Fadhigii 108aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo dhowr ah, sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay qaar ka mida Golaha Wasiirada. Qodobada shirka golaha ka soo baxayna waxa u dhignaa sida tan: 26-kii ilaa 28-kii Diseembar 2022 guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaargaroobayey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna wuxuu ka mid ahaa gobollada diyaargarowgu ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood, taasoo ujeedadoodu ahayd in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, nabadda, horumarka, la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeed ee Somaliland ku caanbaxday, taasoo ay Somaliland uga markhaati kaceen beesha caalamku in aan xeebaha Somaliland marnaba ka dhicin wax falal burcadbadeed ah. Qodobka labaad, in gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ay ka baxaan ciidamada huwanta ee ka soo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya, ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu u soo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabajoojintii bilaa shuruudda ahayd ee hore xukuumaddu ugu dhawaaqday. Goluhu waxa uu ku boorinayaa in shacabka Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah in ay sii xoojiyaan taakulada bini'aadanimo ay fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasina ay xukuumaddu diyaar u tahay in ay fududayso wixii gargaara ee dadkaasi la gaadhsiinayo. Qodobka shanaad, goluhu waxa uu ku bogaadinayaa ciidanka qaranka Somaliland sida xilkasnimada leh ay u dhowreen una fuliyeen go'aankii xukuumaddii ahaa in ay ku sugnaadaan fadhiisamahooda.